Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa siduu hadalka u dhigay, ay isku diyaarinayso inay samayso muddo kordhin. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa muddo kordhin uu sheegay in loo kordhinayo xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn inay qabato doorashooyinka madaxtooyada.
Dabcan werwer annaga iyo bulshaduba qabta baa jira oo inuu doorashadii qabanayo wakhtigeedii, walow uu marar ballan qaaday, laakiinse inuu ballantaa fulinaya ficilkiisii kama muuqato. Maxaa yeelay bajetkii markay soo gudbisay xukuumaddu, bajetkii wax ka yar 50% ayay soo gudbisay, waxaanay ahayd inay ugu yaraan 50% soo gudbiso si bulshada caalamka aan ugu marti tagno inta kale laga bixinaano ama ka badan ay bixiso. Marka labaad, komishinka doorashooyinka qaranka oo ah hay'adda u xil saaran, hadda muddo 2 bilood ama ku dhow ama ka badan ayay ka sugaysay inuu u soo daayo qorshihii ay u gudbiyeen ee ahaa timetablekii ama qorshihii doorasho. Ilaa haddana madaxweynehay la taallaa. Komishinku isagay gacmaha uga xidhan yihiin. Waxaanu aragnaa inuu iyadoo sidaasa uu bilaabay muran, murankaasina uu uga gol leeyahay inuu doorashadii aanu qaban oo uu sii fadhiyo kursiga iyadoon la dooran. Komishinka waxaa xukuumadda kaga xidhan wada shaqayn, waxaa kaga xidhan dhaqaalihii, waxaa kaga xidhan qorshihii doorasho oo uu madaxweynuhu hogaaminteeda leeyahay, mas'uuliyadda koowaadna isaga saaran tahay.
Dhinaca kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu soo bandhigay rag uu sheegay inay dhar cad yihiin oo dadka shacabka suuqa ka xidhxidhaya, waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Waxay boolisku ay qabtaan annagu ku tilmaami mayna qabsaalasho. Hadday sharci darro ku qabtaan iyaba waa tilmaamayna, waa hore waa uga hadalnay. Marka waxaan ka hadlayaa dad aan sidan drays oo aan ahayn ciidamadii booliska ahaa inay qabqabanayaan oo suuqa ku weerarayaan.
Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu ka jawaabay eedahaas uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ujeediyey xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa, eedaha oo Xirsi soo jeediyey waxaan u arkaa runtii kuwa aan sal iyo raadtoonna lahayn. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee ummadda reer Somaliland waxqabadka bajetka ama wasaaradda maaliyaddu ugu mashaariicda badnayd ee abid la fuliyo. Way caddahay hay'ad kasta oo qaranka ahay wixii ay qabatay, iyadoo itusoo itaabsiiya oo qof kasta oo Somaliland oo tuulo kasta iyo magaalo kasta jooga uu ka jawaabi karo wixii la qabtay. Dabcan ma odhanayno baddaannu casaynay ama buurahaanu guduudinay. Waxaannu ka duulaynaa awoodda qaran ee aanu leenahay iyo miisaaniyadda qaranka iyo waxa international communityga naga soo gala oo iyaguna qaybtooda ka ah, oo inta badan aad garan karto inaanay xukuumadda akawnadeeda waxbaba ku jirine ay gacan hay'adaa ugu jiraan. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka waxay soo saartay in la furay ururadii siyaasiga ahaa. Waxaana jira system marka ururada la furo la maro oo dastuuriya oo sharciya. Doorasho kastaana wakhtigeedii ayay ku dhacaysaa. Marka ururadaa lagu tartamo, saddexda xisbi ee soo baxa ayaa u tartami doona madaxtooyada. Dhammaan waxaasina waa arrin sharci oo laysla qaatay. Marka ugu horeysa horta dee sharciga waa inaad akhridaa oo wax ka og tahay. Dalka waxaa ka dhaqan galay xeer sheegaya in 10kii sannadood oo mar la furo ururada siyaasadda. 10kaas sannadood marka ururada la furayo, 6 bilood ka hor waxaa dhacayaa sharciyo iyo work plan iska dambeeya oo ay ka mid tahay commissionkii furista ururada siyaasadda. Waxaa la iclaaminayaa 45 casho oo loogu diyaargaroobayo ururada cusub. Markii hore waxaa lagu geli jiray dowladaha hoose, laakiin maanta maxkamaddu ay sheegtay dastuurigii in lagu gelayo ururada oo toosa iyo xisbiyadii ku meel gaarka ahaa. Xukuumadda aan anigu afarka ka ahay oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi hal maalin ku dari mayso. Marka intaasoo process dhacdo, saddexda ururee soo baxa waxa ay gelayaan doorashadii madaxtooyada. Qaranku hore uu soconayaa, doorashadana waa la gelayaa. Wax kale oo meesha yaallaana ma jiro. Sababaynu isu cambaaraynaa ama aynu isu qaqabsannaa ma taallo.
Doontaan.
Doorashada waktigeeda ayaa lagu qabanayaa. Waxaa jira wax la odhan karo oo aanan anigu ka hadli karin oo ah awoodo Ilaahay, sida dastuurku sheegay, waxyaalo wax ku baaqdaan waa jira. Laakiin haddaanay waxaasi iman, dowladda Somaliland een afhayeenka ka ahayd diyaar bay u tahay inay doorashadu wakhtigaa marka la galo broseska ururada iyo doorashada komishanka doorashooyinku Ay qabtaan oo ay soo baxaan saddexda xisbi, waktigeedii bay dhacaysaa insha Allah. Laba commission. Commissionna waxaa leeyahay commissionka doorashooyinka qaranka, oo waa kuwa sanaadiiqda doorashooyinka guud ee dalka ka qabanaya. Kuwana waa kuwa ururada siyaasadda iyo soo saarista asxaabta, oo iyagu waxay bixiyaan kaar kumeelgaada oo ah inay ururnimo u aqoonsadeen. Marka kuweebuu ka hadlayaa? Labaduba waxaa soo jeediya qaar xisbiyada siyaasiga, qaarna madaxweynaha magacaaba. Labadaba golaha wakiilada loo gudbiyaa oo ansixiya. Waa institution qaran ee mid madaxweyne leeyahay maaha. Waa kuwii doorashooyinka qabtay, waana kuwii xisbiyada hore soo saaray. Qofku hadduu ka hor yimaado qiyamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaanu leenahay, system baa jira, qaran baanu nahay, sharci baanu leenahay. Qofku wixii uu ku dambe waa la yaqaana. Haddii cid loo xidhayo hebel baa la maagay ama hebel baa la caayay ama hebel baa wax laga sheegay, shaksiga ugu cayda badan ee ummadda reer Somaliland marka aad Facebook eegto waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii aad og tahay buu haystaa, inta taliye ciidan uu hayo waad og tahay. Waxaanu gaarnay dimuqraadiyadda meesha ugu sarraysa ee bili aadan sheego.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.